Jeclaataane kaalayo isku hadyadeeya, hadday tahay lamaane iyo hadday tahay bulshada inteeda kaleba, cid kastaa cid ay danaynayso ha u hadiyadeyso.
Isku hadyadeeyaad isjeclaataane waa hadalhayska meheradda Isir Gift Market oo laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan moolka Ibraahim Ow Daahir Cige ee ku yaala Saliimadda Axmed Guray. Waxaa xadhigga si wada jira uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, madaxda ururka Now iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, mulkiilaha meheradda Malkhayr Nuur Cumar ayaa sharaxaad ka bixisay adeegyada laga helayo.
Really, madashan waxay ahayd kulley mid loo baahan yahay oo aan isidhi bulshadaada waa mid ay u baahan tahay. Waxaan idiin keenay alaabaha giftiga oo dhan, nooc kastoo iskugu jiraan, afartan bixii, qalinjabintii, lamaanihii iyo qof kastoo, maxaan ku rahdaye, hadyadu mar kasta waa mid bannaan. Waa kii xadiiskii rasuulku ahaa, isku hadi calayhi salaatu wasalaam, isku hadiyadeeya aada isjeclaataane. Maadaama uu rasuulkeeniiba inoo sheegay oo inoo sii dardaarmay, inaguna waa inaan isku hadiyadaynaa si aan qalbigeena aan farxad uga buuxino oon dadku iskugu soo dhawaadaan oo dad markasta muxubo iyo kalgacayl uu ka dhexeeya aynu noqono. Ma aha keliyata dadku waxay u fahansan yihiin inay keliyata dad lamaane isa siiyaan gifti, inay, maxaan ku rahday, dad munaasabad yaroo keliyata lagu soo koobo, laakiin giftigu taas maaha. Qof kasta oo maanta wanaag kuu sameeyey inaad u hadiyadayso, macnaha waa mid bannaan, wanaagna kuusoo jiidaysa, qalbiga qofkana waa mid furaysa. Maxaa la yidhaahdaa, waana maanta furaha aan u baahannahay inaan qalbiyadeena ku furno. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada madashan Isir Gift Center. Waxaa idinku soo dhaweyneysaa gacmo furan, weji furan, qiimo ku raaligeliya. Mar walbana waxay idinla diyaar tahay wax kastoo aad u baahataan inaad ka heshaan.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradani.
Maanta waxaynu iba furaynaa ama daaha ka qaadaynaa meherad nooceegu magaalada Boorama ku cusub yahay, oo run ahaantii aanan islahayn meheradda noocan ayaa magaalada ka jirta. Meheradaasoo magaceega la idhaahdo Isir Gift Market, oo ah meherad u khaasa dhammaan hadiyadaha la isku hadiyadeeyo. Markii iminka albaabka kasoo galay xagga waxaan ku arkayay tahaabu taxaabu, isku hadiyadaas jeclaataane. Waa taasi. Markaa bulshada magaalada Boorama waxaan leenahay ha isjeclaataane, kaalayo isku hadiyadeeya, hadday tahay lamaane iyo hadday tahay bulshada inteeda kaleba, cid kastaa cid ay danaynayso ha u hadiyadeyso. Meheradda dhammaan waxay iibinaysaa hadiyadaha la isku hadiyadeyn karo, hadday tahay cadaro iyo dhammaan agabka la isku qurxiyo oo dhan oo hadiyad lagaaga dhigi doono iyo meheradda lagu iibin doonaa. Bulshada magaalada Boorama waxaa la ku xidhnaadaa.
Run ahaantii waa meherad casri ah oo kusoo biirtay gobolkeennan. Run ahaantii ay maskaxdeeda kasoo toojisayna Mrs Umar Khayr. Waxaan leenahay Umar Khayr, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Ilaahay adigana ha kuu barakeeyo. Bulshadan gobolkan Awdal iyo Somaliland oo dhanna waxaan leenahay kusoo hirta.
Inay meheradaas unique ah gift centerka ay kasoo qayb galaan, dadkii hadiyadaha isku hadiyeynayna ay hadiyadaha ka camirtaan, sida jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, meherada iyo dadkii kale giftisyada isku geynayaba ha moogaanin aan leenahay.
Bulshada reer Boorama iyo Somaliland ee dhulka Soomaaliyeedba waxaan idinay furnay meherad ka duwan meheradaha geyga ka jira oo gift ama hadiyadaha u gaara. Markaa waxaan leenahay yimaada oo isku hadiyadeeya, tahaadu taxaabul. Qodobka labaadna waxaan leeyahay Umal Khayr, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu kadbo, isagoo intaa ka ballaadhan oo branches yeeshay oo entrepreneur noqdana Ilaahay insha Allah inaan helno.
Waa meherad laga heli karo ama hayso oo isugu kulmeen wax kasta oo giftiyo loo geeyo badan. Inta dukaamo badan laga dukaansan lahaa ee dukaankan iyo dukaankan iyo dukaanka laga raadsan lahaa, wax kasta oo giftiyo la isu geeyo ama la isu hadiyadeeyo ayay inoo furtay. Haddii ay tahay afartanbaxa, aroosyada, jaamacadaha, qalinjibinada iyo reeraha ama qoysaska hadiyadaha isu geynaya, jacaylada, wax kasta oo giftiyo bini'aadamka isu geeyo oo u dhammaystiran tahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Umalkhayr Ilaahay u barakeeyo.
Maanta waxaa loo diyaariyey dhalinyarta qalinjabinta, dadka xafladaha jecel, maamooyinka isa siiya xafladaha, haliyadaha qaaliga, afartanbaxa, caroosyada, wixii lagu haliyadaynayo o dhan baa halkan la isugu keenay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada fooqa Cige, In badan oo dheer oo socotinayni ma jirto, wax kasta oo jeceshiin baa inii yaala. Soo dhawaadana dhalinyarta Boorama, maamooyinka Boorama. Makheyrna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Allaha kuu barakeeyo.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.